Keliya ayaa macnihii aan la arki jirin. Marka isku soo wada duub, markii tii uu ku fashilmay oo annaga warbaahinta aan ka sheegnay, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qarashkiisii dhiibtay. Majalladan hadda qaaradda Africa la leeyahay oo macnihii magaalada Davos ee gobolka Graubünden ee waddanka Konfederaalka Switzerland macnihii shirkan lagu yeeshay, horta xarunta dhaqaalaha way tahay oo Nicolas Sarkozy iyo, ma arkayse, Obama iyo David Cameron, dadkaasoo dhanaa imaan jiray adduunka oo dhan. Xarunta dhaqaalaha waa Davos, laakiin had walba sida loo abaabulo meesha way diyaarsan tahay. Haddii, ma arkaysa, adigu hadda macnihii aashiraysid, dhaqaalahaagay ku xidhan tahay. Marka macnihii niman agaasimayaal ah iyo wasiire ah iyo niman NGO-layaal ah lacag la siiyey majalad 2020kii la sameeyey iyadoo dhan. Fiiri, 2020kii warbaahinta SMC aba ka weyn. Warbaahinta SMC macnihii waxay shaqaynaysay ilaa iyo 2010kii bay shaqaynaysay, ilaa iyo 2009kii saasaan u taagnay. Marka annagaaba ka weynba, because macnihii nimankan hadda macnihii lacagta ka shubtay Xasan Sheekh Maxamuud majalladan macnihii hogaaminta qaaradda Africa hogaamiyaha ugu fiican baan kuu dooranay dhahay. De qaarad Africa meesha ma imaanin, laakiin majalad waaye. Kuwa, ma aragtay, majalad Soomaaliya 100kii qof sanadkii hal maraan qoraynaa dhahay, sidaas oo kale waay. Tii wuxuu ku dhiibay 2020kii la aasaasay NGO-yadan, majalladan, forumkan macnihii ay samaysteen. $750,000na way ka qaateen, hoteeladana isagaa ka shubay. Davosna waa qaali, hoteelkii waa 80,000 iyo martidiisii. Intaasi ma fahamtay? Intaasi muxuu doonayey? Laba qodob. Qodob waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya in adduunka horta waraaqaha lagu soo qorqoro, ma arkaysa, macnihi waxaa la guddoonsiiyey hogaamiyaha ugu fiican ee qaaradda Afrika inuu yahay. Masaakiintiina jaqaaqay ku hayaan, guryihii ku dumiyey, lacagtana wuu soo qaatay. Qodobka labaad, shirkaasi agaasimayaal iyo wasiirro ay shiraayaan wuxuu u soo diri karay agaasime haddii shir qaran ay tahay, laakiin macnihii sababta u soo baxay waxaa weeye lacagtii ayuu gudbinayey. Hadda waa yahay, lacagta suu u gudbin karaa? Sideedaba head of state, madaxweynayaasha adduunka protocol bay leeyihin. Diblomaasiyadda, ma arkaysa, wadday leedahay. Diyaaradda markay garoonka ka duulayso waxaa weeye qayb waxaa jira diblomatic uu maro garoonka iyo qayb shacabka uu maro. Shacab caadiya markaad tahay, macnihi meel baa baasaboorka ka dhiibataa, migrationka waayahay, maritaanka, sugidda diyaaradda. Diblomatigana meel buu maraa, macnihii diblomaasiga meel buu leeyahay, daaqad kaluu leeyahay, albaab kaluu leeyahay. Marka waddan fiiri, adduunka diblomaasiyadda waxaa loo dhisay haddii waddan adoo madaxweyne ka ah waddankaasi waddan kale safaarad inaad isdhaafsataan uu oggolaado, waddankaasi madaxweynihiisi marka uu soo gelaayo booqasho uu ku imaanayo, waxaa weeye diyaaraddiisii waxa uu ku sida lama baaro. Safaaradda waddankaasi meesha ay ku leedahay diyaaradda intay timaaddo ayay alaabta toos ka qaadanaysaa. Taasi waa xurmadda iyo ixtiraamka waddan walba, ma arkaysa, diblomaasiyadda loo sameeyey. Ma ahane sida annaga check upna loogu samaynayo markaan shacab nahay oo garoommada, ma arkaysa, waxayna loo baaraayo way ka duwan tahay. Diblomaasiga sidaasi way ka duwan yihiin. Horta qodobkaas inaan ogaano waay. VAB na waa la dhahaa, aqoon-yahan Muxsin Xabiibaaba soo qoray. Horta iyadoo maadaama ay sidaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta uguma horraynin waxyaabo badan oo waddanka Soomaaliya hidaaya dhaqanka dheemanta leh, dahabka leh badan ayuu waddamo badan sidaa u geeyey. Safaradan tirada badan uu safraya aad u jeedid, heshiis keliya maana, waxyaaba qaaliyuu qaadaayay, ilaan lama baaraayo. Laakiin tookadan waxaa weeye sida xogta aan ku hayno, Interpol ayaa tooshka macnihii saaratay. Interpol, ma arkaysa, macnihii waa booliis adduun ah. Dabcan atooraha lugeeyaana ka dambeeyey, maadaama macnihii ninkan fiiladiisii laga soo helay Jabuuti, waa la soo daba joogay. Kolley macnihii Soomaali baa daba dhigatay sidaan qiyaasaayo. Siyaasiyiinba ha ku jiraanu, diblomaasiyiin ha ku jiraanu, ma arkayse, dad qoraallo samaynayaa jira, dad, ma arkayse, qaarkood isaga la duuban oo sirta gudbinayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye informationkiisii wuu ka sii horreeyey. Haddaba shirkan marka wuxuu rabay inuu ku qariyo lacag gudbintaasi. Lacagtan tiradeedu 260-ka milyan ah way jirtaa, waa dhab. Yaa qabtay he? Ma dalka, ma dowladda Switzerlandaa qabatay? Interpolaa qabatay, xogta aan hayno.
Dhakab yaana isha ku haya atooraha lugeeya, atooraha lugeeyaa ku dhegay, anuu waxba qarin maayo. Ama macnihii siday ku ogolaatay Switzerland lacag, ma arkaysa, macnihii nin madaxweynaha uu wato in dalkeedii la keeno? Hal midaan kuu sheegaya: Switzerland waxaa ku yaalla bangiyada caalamka si la mid ah sida Luxembourg iyo, ma arkaysa, macnihii waddamo kale oo caalamkan ku yaalla, ma arkaysa, macnihii bangiyo caalamiya ku yaalla oo international ah. Ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, macnihii sharciye ayay leeyihiin bangiyada. Dowladda iyo bangiyada shaqo iskuma leh. Qodobkaas inaan ogaano waay. Dowladdu shaqadeeday wadataa. Shirkaddii meesha adigahaasi hadda ila hadlaaya ama aan kula hadlaayo, haddaad rabtid Switzerland inaad banki ka furatid ama shirkad aad ka furatid, shuruucdaad soo maraysaa waddanka. Shuruucda haddaad soo martid, dowladdaasi laysan bay ku siinaysaa. Haddii sharcigaasi, macnihii sharciga degsan aad ku guulaysatid, cashuurna way kaa qaadanaysaa. Marka dowladdu iyadoo shaqadeeday wadataa, Swiiska shaqo iyo shuqulkuma lahan. Ama dowladdu ma faragelin kartaa bangiyada? Maya, shaqo kuma leh. Bangiyada iyagana sharciyadooday leeyihiin. Bangiyadana waa bangiyo caalami ah si la mid ah shirkadaha. Shirkaddana haddii hadda adoo Soomaali ah Switzerland shirkad aad ka furanaysid, sharci baad leedahay. Shirkadaadu sharci bay leedahay, sharciga shirkadahay maraysaa. Dalkaasna shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddankaasi waad ilaalinaysaa. Waddankaasi dowladdaasna kuguma soo xadgudbi karto shirkadaada. Macnihii yacni sharci adduunka sharciyaa kala haga. Marka bangiyadu macnihii iyagu sharciyadoodu way leeyihiin, dowladdana sharcigeeday leedahay. Bangigan waxaa weeye adigu lacag waa dhigan kartaa, intee ka keentay uma taallo, sharci u taalla maahan bangiga. Lacagtaydaan wataa, baasaboorkaygaan wataa, hebel baan ahay, macnihi waan dhigtay, wixii khidmo ay kaa qaadanaysaa. Bangigana waa international iyo internal labadaba, waa bangiyada adduunka, normal waay. Adigaas hadda bangi waa ka furan kartaa, koonto waa furan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Suuq dhaqaalo oo xora waay. Aqoon-yahan Muxsinaa kuu sheegay suuqa dhaqaalaha xorta lagu leeyahay. Dadaa waxay dhahayaan Switzerland waa tuugo, dadaa dhahaya macnihii lacagaha Africa la soo qaaday ayaa meesha macnihii lagu cunaa, way qabtaan wax walba, qof walba wax soo dhacay. Suuqa xor waay. Suuqa xorta haddaa maqashay, suuqa xorta macnihiisu waxaa weeye adiga haddaad madow tahay iyo haddaad caddaan tahay iyo haddii aad tahay buluug iyo haddii Irish aad tahay, lacagtaada haddaad la timaadid, bangigan sharci buu leeyahay, dukumentigaaguu fiirinayaa iyo oggolaanshaha waddankan laguu oggolaado inaad timaadid. Dowladdu haddii macnihii oggolaansho waddankaas inaad timaadid ay ku soo siisay oo ay ku soo baaratay, macnihii bangiga waxaa weeye khidmaddiisuu kaa qaadanayaa, waa dhigan kartaa. Marka bangigana dowladduna intay soo baxdo bangiga kuma xadgudbi karto oo macnihii kuma qasbi karto oo ma dhihi karto qofkan fiisada aan siinay oo waddanka kale u dhashay lacagta uu bangigiini dhigtay ma dhigan karo. Dowladda ma dhihi karto, sharciyaa kala hagaaya. This we have to understand. Adigu haddaad Soomaali tahay, maanta dalkaaga dowlad uu noqdo, ma arkayse, qof kale lacag wuu keensan karaa. Haddii bangi aad leedahay, bangigaaga wuu dhigan karaa qofkan, haddii dalka uu nidaam iyo sharci kugu yimaado, tahriib aanu ku imaanin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa wuxuu ku qarinayey, ma arkaysa, macnihii African biladan qarashkan uu dhiibay, lacagtan uu gudbinayay. Ujeeddadana waxay ahayd macnihii dalkan waa lagu kala carari doonaa ee macnihii hadhowdii lacagtan cidlaha uga tegina. Haddaba fikraddan waxaa wax ku leh Cabdiraxmaan Ordow Odowaa, isagaa wax ku leh oo yidhi haddii kala carar uu dhaco, Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Non è mettere tutti i vostri uova in un paniere", oo macnaheedu uu yahay ukumahaaga oo dhan hal dembiil lama wada dhigo hal mar oo laguma wada qaado. Maxaa yeelay dembiishaasi way kaa fakan kartaa, waxaa weeye macnihii waxbaa ku dhici kara, jug, ukumihii oo dhan way baaba'ayaan. Marka macnihii sidii dabagaalana lama noqdo, laakiin haddana macnihii waxaaga meel loogu hagaago waa la kala qaybiyaa, si haddii taasi ay kaa gubato tan aad ugu baxsan kartid. Waana sababta adduunka naloo keenay bidixda adduunya ku qabsada, midigtana aakhira ku qabsada, tanna ha seegin, tanna ha seegin. Waay, lacagtan intay ka timaadday? Marka lacagtan hadda la qabtay xaggay ka timaaday? Meesha ay ka timaaday baan rabaa inaan kula wadaago.
Lacagtan waxay ka timaaday almost ilaa iyo shan meelood. Kow, meesha ugu horraysa, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud in Addis Ababa loogu diray lacag. Haddii lifeka aad daawateen, Abiy Axmed inay lacag ka soo qaado, nimankan qaaraan bay urursadaan. Jihaan oo Xasan uu dhalay Addis Ababaa loo diray. Lacagtii ay ka soo qaaday Abiy Axmed kala goosiga badda qayb ka mida way ahayd lacagtan hadda la qabtay waay. Labo, lacag iyadana Iiraan ay soo dhiibtay oo lasoo marsiiyey Masar. Ayaan dhexdaasa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi inay Iiraan, ma arkayse, Ciraaq iyo meelahaas inay wareegayaan way ogtahay Ciraaq. Iiraanna Aadan Madoobe inuu tegay waad ogtihiin mar dhexdaas ah. Marka isku soo wada duub, lacagihii Iiraan shiicada in lagula heshiiyo oo, ma arkayse, diamond, waxaan dhihi lahaa macdanta Soomaaliya Hobyo in looga dhoofiyo Geelle, ma arkayse, silsiladii uu soo xiray bay qayb ka ahayd horumarinteeda. Marka lacagtii Iiraan marka iyadu culaysaa saaran, Masaray soo marisay. Masar iyo Iiraan wasiiradooda mar inay kulmeen idinkaa raadinaya booqasho, lacagtaasaa macnihi lasoo fududaynaya. Aniga siraan ku siinaya, lacagta Iiraan waxay soo martay Masar. Masarna haddee Damuljadiid way isleeyihiin, bartaasay ka soo dustay. Qaybta labaad waad iga haysaa. Lacag kaloo waxaa jirta Ciraaq ka timaaday oo ayaan dhexdaasa la isku dagaalay oo Lafta Gareen xataa uu ku jiray oo Xamse uu Baydhabo ka degay oo Xamse Cabdi Barre Kuufa iyo Karbala waa tii uu ka degaya aan dacaayadaynaynin oo aanu lahayn, ma arkaysa, maa haada Karbala haada kurba, waatan aan ku kaftamaya afka Carabiga. Marka lacagtii Ciraaq ka timaadayna qayb bay ka ahayd, ma arkaysa, macnihii lacagtan hadda la qabtay. Lacag kalaa jirta, lacag waxaa jirta iyadana Imaaraadka laga soo qaaday oo, ma arkaysa, macnihii looga beddeshay macnihii General Gordon xere la yidhaahdo oo nin gaal jecel ah oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed generaal ah, halyey ah loogu magac daray baa jiray oo lagu dilay nin Imaaraati oo Suudaan iyo Yemen iyo meelahaasi soo baabi'iyey. Xamar marka lagu dilay, xeradaasi gudaheeda markii lagu dilay, xeradii magacii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii u beddelay, nin Imaaraati ah ayuu ugu magac daray. Marka beddelka magacaasi xaruntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo nin Imaaraada loogu magac daray, lacago ayaa loogu beddelay Xasan Sheekh Maxamuud, lacagihiina qayb bay ka ahayd. Afar baad iga haysaa. Waxaan kuu sheegay lacagtii Abi Jihaan ay ka soo qaaday, lacagtii Iiraan ee Masar lasoo marsiiyey, lacagtii, ma arkaysa, macnihii Ciraaq ay soo dhiibtay, lacagtii Imaaraadka magaca xerada General Gordon looga beddeshay oo Soomaalidu ay la yaabtay. Afar waad iga haysaa. Shan aan kuu sheegay markii hore. Tan shanaadna waxaa weeye waa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, ilmaha dhalan doona, ma arkaysa, tallaalka qasabka ah, kaamaradan dadka loo laynayo xirta la leeyahay, bacda, ma arkaysa, macnihii yacni kiilakiilaadka la kiileeyey, ma arkaysa, biraha Soomaaliya, xataa baabuurta ciidamada xoogga markay hallaabaan meeshii laga farsamayn lahaa in la kiila kiilaysto oo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud mashruucaas u xiran yahay, iyo dhulka hadda la cabaadayo danta guud oo, ma arkaysa, Suuratul Ancaam iyo kun arbiciin baan akhrinaynaa. Xasan, macnihi Madaxweyne Xasan oo miino kula kacdo buraanburada dhacaaya, ma arkaysa, macnihii qur'aan akhris baan galnay laleeyahay, iyo, ma arkaysa, macnihii sharta oo dhan shaati lagaaga talay adduunka buraanburka dhacaaya. Xasanow xaniinyaha, ma arkaysa, bura kaa fadhiisataa, habaarka dhacaya aad u jeedaan, dadkan habaartamaya meelihii laga barabixiyey oo laga eriyey oo la gatay oo la xaraashay, lacagihii la isu geegeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu is yidhi 350 milyan ilaa iyo 400 haddii Jabuuti ay ku xaniban tahay, lacagtaasi in dib loo heli doono lama garanayo. Haddana atoorihii lugeeya ayaa ku dhegaye. Bal ma arkaysa middaan meeshaan hadday xumaato si macnihii wax ay idinkugu badbaadaan, lacagtaasay ahayd. Lacagta laguma eedayn karo dowladda Switzerland. Aniga haddaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye isagaa dalkiisi soo dhacay, isagaa macnihii bangiyo adduunka ku yaala lacagtaas u tahriibinaya. Adduunkana waxaa sharci ah $10,000 ka badan ma qaadi kartid oo diyaarad lama raaci kartid, airportna kalama degi kartid ilaa iyo, ma arkaysa, haddii xaalad gooni ah ay jirto, waa wax gaar ah oo, ma arkaysa, macnihi system ay martaa jira. Xasan marka dhibaatadan hadday qabsatay muxuu rabaa inuu ku furdaamiyo? Waa kan hadda hadalkii gabay, afkii baa juuqda gabay. Ilaa iyo hadda macnihii arrimo badan ayaa miiska u saaran uu doonayo lacagtan inuu, ma arkaysa, macnihii ku badbaadiyo hadduu badbaadin karo, haddii kalena Macnihii hadday sii dhiiqoonayso, wuxuu doonayaa inuu macnihii gab ka yidhaahdo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baasha inay la tiimbato cabsidaasuu qabaa. Sidaan haddii la igaga haro, sidaan haddii la igaga haro aan la igu maxkamadaynin, nasiibaan leeyahay. Horta isaga bartaasuu jooga, waa fulay. Laakiin saaxiibadii, ma arkayse, isaga ku xidhnaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo tiimkaasay waxay leeyihiin lacagtaan yaysan naga dhimanin, ma arkayse, macnihii shax kaleaan keenaynaa, taatika kale aan ku heli karno. Ogow haddee dowladda Soomaaliya 2023-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta la joogo, accountka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya cashuur kuma dhicin. Ciddii aniga igu beenin kartaana dowladda ku jirtaa aniga ha igu beeniso. Xukuumadda oo dhan waxaa laga dhigay wasiirada iyo wasaaradaha jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa maamula. Accountka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagaha lagu ridaayey cashuurta dalka oo dhan ee laga qaaday Muqdisho. Ma arkayse, macnihii guryahan la baaday, waxaan la dhacay oo dhan Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud accountkeedaa lagu ridaayay. Lacagahana waxaa lagu qoraa magaca marwada madaxweynaha Soomaaliya, marka hadday Jabuuti tahay, hadday meel kale tahay. Haddaba Xasan, ma arkayse, isagoo biqaaya saaxiibadiisu, isagu wuxuu leeyay waxaan way ahaatay, sidan haddaan ku nabad galo nasiibaan ley, idaaya. Hees waxaa u shidan: idaaya, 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 naftu doontay doontee. Laakiin asxaabtii kale waxay leeyihiin sidaan noogama dhimato. Saaxiibul Isbaaro waa taqaanaa, Isbaaro family, Isbaaro family wax kama dhigtaan, wax kama dhintaan. Waa nimankii gogoradaha, ma arkayse, dumarka 2000 oo shilin oo ilmahooga caano ugu gadanaya isbaaro u dhiganaya, dabada farta ka gelinaya, luuqyada istaagi jiray, oo ma arkayse calooley calooley iyo waryaa waryaa dadka u dilaya iyagoo tusbaxa salliga ku fadhiya. Marka sidaasi awgeed shaxda koowaad ay dejiyeen waxaa weeye, waxay hadda leeyihiin: madaxweynow, carruurtaada dhammaantood shanta qaaradood meel walbay joogaan iyo ma arkayse xaasaskaaga, macnihii kuwii aad official aad u qabtay iyo kuwa khudbasirada dhammaan soo kaxee. Maxaa samaynaysaa? Switzerland ka soo deji. Maxaad leedahay? Ma arkaysa, macnihii Interpol waxaa ku dhahdaa, ilaan Swiss kama qabsan lacagta, Interpol waxaa ku dhahdaa lacagtan carruurtan iyo macnihii ilma naagahan kala duwan baa iska leh, waxay isku soo dardarsadeen oy dhidideen oo ma arkaysa intaasoo sano ay soo dhididaayeen, sidaas waaye. Sidaasuu dhihi rabaa in ma arkaysa macnihii intaas hebel inta qoraal ay sameeyaan, hebel cunugan intaasuu leeyahay, cunugan intaasuu leeyahay, cunugan intaasuu leeyahay, cunugaas intaasuu leeyahay. Laakiin arrintaasi cabsida i haysaa waxaa weeye, Yurubaan ku aqaanaa intay ilmaha goosahooda fiiriyaan inay ku dhahaan: saaxiib, cunugan 2012-kii ayaaba nafaqo ugu horraysay, ka hor gaajuubu ku noolaabe. Lacagta hadday lacagtan uu tacab uu lahaa, macnihii nafaqa maxaa jirkiisa looga heli waayey? 2012-kiina waxay ku beegan tahay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqday, Fahad Yaasiin macnihii intuu $5 milyan siiyey tolkiisii markay waxba u diideen, markuu madaxweyne ka dhigayna uu ka soo bursaday Xamar ay ku beegan tahay. Marka cabsida ay haysaa waxaa weeye inay gowsihii dheecaan iyo ka qaadaan, laab ay saaraan, ay dhahaan: aa tan islaantaada miya ahaa? Okay, gooska naftaa ka soo uraysa hee 2012-kii ka hor. Okay, waxaa ka muuqanaysaa macnihi nafaqa dare aad u weyn markay wallici jirtay. Ma arkaysa, macnihi waxay rabtay inaysan jirkeeda heli jirin. Lacagtan hadday haysta way heli lahayd islaamahaaga. Cunugan miya lafihiisii 2012-kii ugu horraysa nafaqa inay soo gasho. Cabsidaasna way taallaa. Xasan uu ka baqaayo, wayna dhahayaan, ani waa oga. Waay, qodob kale ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkaysa miiska la yimaado. Anuu beenkuuma sheegaayo, waa qodobka hadda ay rabaan in ay macnihi haddana ay jilaan. Laakiin atooraha lugay waxaasi ma akhrinayo. Donald Trump aa jooga adduunka, real president baa jooga adduunka, a real president, madaxweyne dhab ah oo dhahaya: aniga halkayga dollar dibad ma aadayo, ha waxbaa siisiina, shilinkayga meeshuu galo yah faa'iidadiisaan rabaa. 88-dii oo macnihii xarumaha dawliga ah by project iyo Afgooye iyo marka la dhisaayey, shaqaalihii xarumaha dhisaayey ayaa waxay ku hesi jireen qaarkood, iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed ma ahan, macnihii maanta o dhan shubay ka shaqaynayaan.
Hees waxaa soo baxday markaas la dhahay "Canabey dartaa ceeshwaan ka go'e" ayaa aad loo xiisayn jiray. Hargeysana waa la duqaynayay. Cawa maseexdiye isoo caaw. Ani marka waa yaraa, waxaan leeyahay dadkaan maanta o dhan shaqaynayo, xarumaha dhisaya, heesta maxay ula jeedaan? Ila cunug yaraa ma fahmayo. Canabey dartaa ceeshwaan ka go'e, guri soo haystaa shub, macnii xaru guryihii dowladdu dhisaayo. Cawa maseexdiye isoo maanta o dhan wuu shaqaynaya, cawadana galabtii wuu labisanaya, shaleem wuu aadaya, waxaa soo dhegaysanaya. Marka xilligaasi hees waxay ku dari jireen "Shaqaday sharqaan le waaye". Hadal ikhyaareed baan iga raalli ahada. Shaqaday shar hees reer Xamar ay koobiyeen, kuwa shaqaalaha waaya aa dhihi jira. Ani ma ahan, ani waaba yaraa, maba ogeyn waxa maxaa loola jeedaaya islaa shaqa, laakiin waa xasuustaa maskaxdaydu. Waxay dhihi jireen "Shaqaday sharqaan le waaye, shilinkii shaqeeyana sharmuutada le u geynaaye, maxaa laygu shiishaa shabeel camal laygu shooraay." Saasay dhihi jireen. Wallahi waa xasuustanoo kuleej ku jira. Marka isku soo wada duub. Hadda ka hor sheegaba sheekaa la keenaa, niman Soomaali ah aa Sacuudiga u taariibaa la yidhaha. Soomaalidan inta badan qur-aanka waa xaafidul qur'aan, qur-aanka way taqaanaa. Marka Sacuudiga markii tuulooyin ka mida ay marayaan, maqribaa la gaaray. Marka tuuladii ay macnihii ay gaareen ayaa salaad aa loo baahday. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin Soomaaliya aa salaadii hor qabtay, ma og tahay? Marka Carabta af Carabiga way fahmayaan, qur-aankana waa Carabi, laakiin hadda qur-aankii ma wada xifdisna, ma og tahay? Marka aayaddiyaa ku xirataa layidhi waladaadin aamiin. Kadib innaa arsalnaa Nuuxan uu dhaafi waayey imaamkii. Marka Carabtii gadaalay ku tukanayeen, ma ogta, way fahmayeen. Ha yaa imaam, waxay yidhahdeen imaamow, ha arsal khayruhum. Macnihii haddii macnihii Nuux uu dhaqaaqi waayey, Ciise iyo Muuse iyo ma arkayse Maxamed iyo calayhi salaam iyo Idriis iyo ma arkayse macnihii Aadan iyo kuwaasi xoogaho xataa geli booskooda baasha dhaqaaji dee. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii macnihii ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo wixiisii macnihii bahasha armaha ku fashil, haddana waxay leeyihiin ku tijaabi, ma arkayse, macnihii qorshe kale. Qorshahaasi muxuu yahay? Soomaaliya ayaa diyaarado loogu iibinaya, laakiin Switzerland diyaarad ma gadahe. Iyaga macnihii diyaarado yaryar way soo saaraan, laakiin diyaarado macnihii marka la iibinayo adduunka, waddan markuu waddan kale diyaarad uu ka iibsanayo, waad aragteen Turkiya markay diyaaradda iibsanayso F-16 imisay baadigoobaysa. Hadda nidaam loo maray leeda diyaaradda. Diyaaraddu ha noqoto mid rakaab oo shacab ah, Boeing, Airbus, ama ha noqoto diyaarad dagaal oo MiG ah, ama macnihii ha noqoto diyaaradaha marka lasoo iibsanayo diyaaradda macnihi Boeing oo kale, Somalia Airline aan samaynaa markaa leedahay oo kale, diyaaraddu waxay u baahan tahay shuruuc. Macnihii dowladdan iyo dowladdan diyaaradda iibinaya macnihii waxay u baahan tahay contract, waxay u baahan tahay macnihii contractdaasi shuruudo in la kala qorto. Okay, markhaati baa loo baahan yahay. Ma arkayse macnihii aviationka caalamka, ma arkayse macnihii in macnihii la wada tago oo ma arkayse diyaaraddan hadday diyaarad macnihii rakaab tahay oo Airbus ganacsi tahay, diyaarad waddan uu leeyahay, diyaarad shirkad gaara ay leedahay, waxaasoo dhan qaanuun loo maraa jira. Mise been baan sheegayaa, walaalayaal? Iskaba dhaaf maantay guri haddaa iibsanaysid ama gaari caadi haddaa iibsanaysid, kontaraadu u baahan yahay. Maxaad moodaa marka diyaarad oo macnihii waddan gadanaya? Ma waxay kula tahay, ma arkaysa, in qof keligiis intuu soo baxa diyaaraddaana rabaa sidii dukaan shaati ah ka soo doonatay oo kale? War shaatiga xataa rasiid uu leeyahy, kontaraad uu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadduu xumaado ama uu kugu yaraado inaad muddo sanad ama 2 sano ama 3 sano aad soo celin kartid. Mobeelka markaa gadanaysid macnihii warqad baa saxiixaysaa. Mise been baan sheegaya? Marka yacni Switzerland macnihii diyaarad sooma saaro oo kama ganacsado oo ma gado. Diyaaradduu soo saara, laakiin diyaarad Suuqa macnihii diyaaradaha suuqyadooda waa la yaqaanaa. Kow, waddanka Soomaaliya hadduu waddan kale diyaarad uu ka gadanayo, shuruuc baa jirta, hab la soo maraa jira. Laakiin madaxweyne keligiis intuu boorsadiisii qaato isagoo macnihii shir Afrikaana ka qayb galaa dhahaya diyaaradaan rabaa keliya, macnihii adduunka sidaas diyaarada looma kala gato, mise waa isku diidannahay? Marka hadda waxaa miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa inuu macnihii atooraha lugeeyo u sheego: anigu diyaarad inaan ku gataan rabay oo dalka Soomaaliya, Somalia Airline inaan soo celiyo. Ma kula tahay marka ninka xabaalaha faaganaya, ma kula tahay ninka ma arkaysa macnihii daarahan xaraashtay, ma kula tahay ninka intaanoo dhibaataa geystay in Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Soomaaliya diyaarad waddaniyad awgeed uu ugu soo iibinaya ma u malaysaa? Waxaasay rabaan hadda inay suuqa soo geliyaan ceebtooda markay bannaanka timaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Jabuuti lagaga qabsaday iyo tan hadda ma arkayse macnihii uu tahriibinayey waa dembiile, waa criminal, labay kala tahay, isma lahan. Marka macnihii xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaa. Marka masaakiintii macnihii la dhibaateeyey, hantidii danta guud oo la xaraashtay, waxba lagama dheefin. Waa kaa cawada